Waxaa ciwaan looga dhigay qormadan caddeyn iyo cilmi baaris. Doqonta indhoolaha ahi waa aniga iyo adiga. Heestii geel iyo lo' baa leenahayo gaabanoo ariye waa been. Lo'dii maqaayadaha magaalada Muqdisho waxaa laga cuni jiray hilib lo'aad, gaar ahaan buskeetiga, suuqa iyo sabta. Waxaad ku arkaysaa hilib lo'aad. Bilowga qorshihii dhaqaale curyaaminta mustaqbalka. Mar kaliya ayaana lagu yidhi hilibka lo'aad cudurro badan ayuu leeyahay ee iska dhaafa. Caalamka oo dhanna lo'da waa laga dhaqdaa. Laakiin annaga waxaana lagu yidhi iska dhaafa dhaqashadeeda, annagaa caano lo'aad idiin soo dhoofinayne. Weliba waxaana laga dhaadhacsiiyey in caanabooraha New Zealand ay gaaska daawo u yihiin. Aricadkii iyo idihii si midba mar suuqa looga saaro, waxaana lagu yidhi hilibka idaha ayaa fiican, isagaana macaan, iska daaya aricadka. Idihii ayaa lagu qamaamay, waxaa yaraaday tiradii idaha, qaali ayay noqdeen. Dhinaca kale, dhaqashadii aricadka ayaa hoos u dhacday. Labadiiba way ku yaraadeen dalka. Waxaa inta badan la dhoofiyaa malafaq, dheelo lagu duubay, dhar sida karfanta oo kale ah oo diyaarado lagu qaado. Waa inta uusan tarmin qal ee dhoofi. Waxaan ahayn waddanka ugu geela badan adduunka. Waxaan dhoofinay geelii dhiddigga ahaa. Maqaayadihii hilibka lo'da ee dheelitiri jiray waxaa lagu beddelay kan geela, weliba geela da'yar ah oo dhaylo ah. Ma isweydiisay hadda geela lagu qalo kawaanada Xamar qaarkood xaggee laga keenaa? Waxaa laga keenaa Kenya, Suudaan iyo geela Oromada Itoobiya. Haddii aad been u qabto, adiguba tag suuqa xoolaha oo soo arag. Haddii hore tacabkii beeraha la curyaamiyey oo dalaggii aan soo saari jirnay dibaddana looga keenayo, intii hartayna xashiish lagu beerayo, ma maqli jirtay mooska gabdhaha yeenan cunin, korkooda qaybo ka mid ah ayuu jilciyaa. Gabdho badan ayaa yaraantooday moos soo cunin. Waxaa kaloo la dhihi jiray carruurta yaan la siin mooska, gooryaan ayuu ku kicinayaa. Kuwa sidaana leh ayaa dalkooda u dhoofi jiray mooska. Runtii marka aan yaraa tuulada aan joognay, yaanya shishiidka lagama isticmaali jirin. Waxaana la dhihi jiray waxaa laga sameeyaa dhiigga gaalada. Hadda oo 2023-ka aan joogno, weli been cusub oo wakhtiga la socoto ayaana loo sheegaa. Aniga iyo adiga waxaan nahay carruur aan isweydiin sababta. Waxaa lagu soo gunaanuday qormadan indhoolow waaba lagu gar qaadayaahe halkee lagu wadaa? Ninka aan khatarta dhow arag tan fog ma arkayo. Fiiro gaar ah, wacyigelin iyo wasaaradaha ku shaqada leh intaan cudurrada xafaarowga iyo hamiinisowga aanan isbitaal laguu geyn xal raadi. Waxaa qoray qormadan oo aan ka soo xigannay Brofesor Yaxya Caamir. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.